Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Labada qof ee isqabta ee reerka ah, inta badan labada qof mid buu hankiisu uu kor uu sareeyaa. Way yar tahay laba qof oo isku meel u wada jeeda oo isku si nolosha ka arka. Soomaalida intaan arkay, Soomaalidu ma isku meel inta badan uma wada qaadaan, oo qof walba dhinac buu jecel yahay inuu wax u arko. Marka aad bayna u guuleystaan, ummadana uga dhex muuqdaan labada ruux ee isku mowqifka, isku meel wax u wada jeeda, u wada jeediya, isku hanka ah, isku maaragtay hadafka ah, noloshoodu ay hal dhinac tahay. Inta badan waa dad, maasha Allah, tabaaraka Allah, ummadda ka duwan wey. Marka qoysaska Soomaalida waxaan kula talinayaa inay ogaadaan inay isla maaragtay isku meel wax ka qaadaan. Isku meel haddaad wax u qaadaan, waxaa idin fududaanaya aakhariya adduunba guushiina, oo waxaad qabsan lahayd oo dhan baa fududaanaya. Gabdhuhuna inta badan waxay Ilaahay maskaxdooda uu maaragtay, maasha Allah, u fududeeyey inay fikradaha keenaan, oo fikrad aad macquul u ah oo wax qaban lahayd hadduu uu ninka ka hoos qaado oo raggu ka hoos qaadaan, yaa mar walba niyadooda kusoo dhacda. Inta badan waxa wax maaragtay ninka fiican ee meel gaadhay dabada ka riixaysa inta badan waa gabadh ama waa hooyadii ama waa xaaskiisa, oo labada uu hadalkoodii uu maqlay. Ninka xaaskiisa hadalkeeda maqlana dee ummadda iyo qeyrkii iyo islaamka o dhan buu u dhaafaa. Hooyadiina kaba daran baa dee, hooyadii hadduu maqla dee waa hooyo, waaba ducadii iyo wax walba o dhan bay ku kabaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaad noqotaan dad hal meel nolosha u fahansan, hal dhinac ka wada fahansan, si uu dhaqaale ahaan aad u kortaan, nolol ahaan u kortaan, qoyskiinu uu noqdo tiir aan dhinacan iyo dhinacan midna u dhaqaaqaynin. Noloshuna waa sideedaba inay hal meel wax loo wada arko. Isbedelka ha lagu dadaalo, isbedelkuna yaa laga carcararin. Noloshu isbedel bay u baahan tahay mar walba. Noloshu waa isbedel. Haddaadan isbedelin, meeshaadun baad fadhinaysaa. Waa kan shalay fideoyadii kasoo warramayay. Soomaalidu waxay neceb tahay isbedelka, inay dhadhaqaaqaan ma jecla. Meeshay barteen Soomaali inay ka dhaqaaqaan ma jecla. Kolley reer guuraabay bay ahaan jireen Soomaalidu inta badan, baadiye iyo meelahaasaba la guuri jiray. Waxa inay isbedelaan u diiday baan anu garan waayay. Dee sidii guuritaan magaalooyinka xitaa wadamadan waa aragt, waa lasii guuri, waa lasoo guuri, waa lasii guuri, waa lasoo, way u fududahay in la guuro, lasii guuro. Maxaa inay isbedelaan u fududayn waaye? Taas maan anu la yaabay. Inaa isbedeshaan bal maxaa idiin fududayn waaye oo noloshaad ku jirtaan, ku wada jirtaan aad oo ka baxdaan, oo iska qabsigan iyo dhaqaalaha yarka iyo waxaan aad maxaad uga fikri weydeen qof walba inuu hal mashruuc oo shaqaynayo intuu abuuro, uu wax uun uu sameeyo oo reerkoodii iyo dadkan intaad reeraha iyo kolba meel u raraysaan, aad u wada yaacaysaan, inaad noloshiina wax ku bedeshaan oo isbedelka aad ku dhaqaaqdaan? Maxaa idiin diiday taa? Maxaa idiin fududayn waaya? Intaasaan la yaabay. War Ilaahay intaad ka baqdaan, maskaxadayga iyo kala duwanaanshaha aad kala duwan tihiin iska daayay, hal meer wax u wada wada. Waxaad arkaysaa laba reer oo isqabta, gabadh iyo nin isqaboo aan isqabinba oo isla deganayn oo islana degan, oo mid walba dhinac u fikirhayo, oo mid walba dhinac wax u wato, oo mid walba dhinac wax u soo haynayo, oo mid walba dhinac xaasoo kaleeto. Doqonnimo wey. Marka insha Allahu tacaala dad hal dhinac u wada socdo Ilaahay naga wada dhigo. Wayna fiican tahay isbedelku, ha ka cararina, hala is wada bedelo. Dhaqaalihii iyo noloshiinaba ama nolosheenoo dhanba waxaa ku jira inay maaragtay labada qof hal meel saa ugu wada jeedsadaan.